Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi waasxaabih waman waalaah. Waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee hawada naga dhagaysanaya iyo inta darsiga ku xiranba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaantaa kadib, walaalayaal, sidii aan hore ugu ballannay, waxaa albaabada noo taagan marti aada u sharaf badan, marti qiimo badan. Inta marti la sugo midda ugu qiimaha badan ama martida ugu qiimaha badan waa bishii barakeysneed ee Ramadaan, bishaas oo muslimiintu ay in badan sugayaan, isla markaana sanad walba xiliyadan oo kale albaabada noo soo istaaga. Bishaasoo ah bil aada u qiimo badan, qofkii nasiib leh Ilaahay uu gaarsiiyo, qofkii nasiib leh Ilaahay uu gaarsiiyo, maxaa yeelay khayrka ku jira ee faraha badan awgeed. Haddaba bishaasi maxay naga mudan tahay? Sidee baan u soo dhoweynaynaa? Maxaan samaynaynaa? Arrimahaas ayaan rabnaa maanta insha Allah in aan dul istaagno. Marka ugu horeysa, Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Ilahi subxaanahu wa tacaala uu nagu waajib yeelay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Waxaa la idinku waajib yeelay soonka bisha Ramadaan sida loogu waajib yeelay dadkii idinka idinka horreeyey, oo soonku waajib buu ahaa mar kasta, laakiin qaabka loo soomayo iyo cibaadaadka kala duwan. Markaasuu Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: lacalakum, waxaad mudan tihiin, tattaquun, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka baqdaan. Yacni soonka waxaa loo soo dejiyey taqo ee Alla ka cabsi. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, sharaf intaasa ugu filan, waa bishii Ramadaan ee qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey. Hudan linnaasi, hanuun baa loogu soo dhiibay, iyo wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Faman shahida minkum ashahra, ruuxii ay u dhalato bishaasi ee arka ama meel lagu arkay jooga ama la ogeysiiyaa, falyasumhu, ha soomo, oo soonkii waa laga rabaa. Ruuxii xanuunsanna, waman kaana minkum mariidan aw calaa safar, ruuxii xanuunsan oo xanuun dartii aan la soomi karin, xanuunkuna qofka isagaa garanaya uu taxamuli karo iyo midka uusan u dulqaadan karin, ama dhakhaatiirta ay tiraahdo ma soomi karo, aw calaa safar, ama dhib iyo mashaqo iyo safar ku dhex jira, fa ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ayuu soo celinayaa. Maalmahaasoo xanuunsan yahay ama safarka uu ku jirana wuu iska afuraya. Sidaasaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu diinteena noogu fududeeyey: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Soo ma jeedid? Walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, in aad bishaa soontaan oo dhammaystirtaan, Ilaahayna aad weynaysaan. Ilaahay hanuunkan iyo khayrkan iyo wanaaggan uu idin siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad weynaysaan. Sidaas ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu noo sheegaya. Sidaa darteed walaalayaal, marka waxaa la rabaa qofka, waxaa la rabaa in uu bishaa soomo oo soonka sidaa ugu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Walacalakum tashkuruun, waxaad mudan tihiin markaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin hanuuniyo ayaad mudan tihiin. Walacalakum, waxaad mudan tihiin, Tashkuruuna, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin hanuuniyo ayaad mudan tihiin. Marka bishaas barakaysan sidaas ayaa qofka muslimka ah uu u soomaya oo soonkii u ilaalinaya. Sidaa darteed sidee marka loo soo dhoweynaya? Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuu ugu bishaarayn jiray. Marka ugu horeysa waa la isugu bishaaraynaya, waa khayr albaabada kuu soo istaagay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Abu Hurayra, Nisaa iyo Bayhaqi ay warinayeen, wuxuu ka warinayaa inuu oran jiray: "Ataakum shahru Ramadaan shahru mubaarak." Waxaa idiin yimid bishii Ramadaan oo ah bil barakaysan. "Farada allaahu calaykum siyaamah." Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay soonka bishaasi. Maxaa khayr ku jira? "Tuftaxu fiihi abwaabu samaa." Albaabada samadoo dhan baa la furaya. Hadda albaabadii samada markii la furana, kor oo dhan khayr iyo barwaaqo iyo baraka kaa jirta, barwaaqadaas iyo khayrkaasoo dhan baa soo degaya. "Wa tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim." Albaabadii naarta iyo jaxiimoo dhanna waa la xiraya. Kuwaas markii la xirana shar oo dhan baa kaa xirmaya. "Wa tuqal fiihi maradatu shayaaiin." Meelaha shayaadiinta iyo jinka ay soo maraanna waa la xiraya, oo shayaadiinta iyo jinku sidii ay dadka u fasahaadin jireen xilliga caadiga ahaa awood uguma helayaan bisha Ramadaan. Maxaa yeelay albaabadii iyo wadooyinkay soo marayeen oo dhan baa ka xiran. Ruuxii marka Ilaahay khayr la doonay waa ruux ka faa'iidaysanaya khayrka ee wanaagga. Soo ma jeedid? Markaasuu nabiga alai slam wuxuu yidhi marka: "Lilaahi fiihi leyla khayru min alfi shahr." Habeen waxaa ku jira habeenada Ilaahay ka mid ah, habeenkaasoo ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan, oo qofkii Ilaahay waafajiyo ay la mid tahay sidii isagoo caabudayay 1000 bilood, yacni 83 sano. 83 sano iyo 4 bilood ayaa lagu qiyaasaa, culimmadu ku qiyaaseen. Markaasuu nabiga alai slam wuxuu yidhi: "Man xurima khayraha faqad xurim." Ruuxii khayrkeeda laga hor istaagaa, ruuxaasi waa ruux inkaari ku dhacday oo maaragtay khayr oo dhan laga hor istaagay. Sidaa darteed walaalayaal, bisha Ramadaan ee fadaa'isha ah, ee khayrka leh, ee ajarka faraha badan leh, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sidaas asxaabtiisa ugu bishaarayn jiray, waxaa la rabaa qofka inuu khayrkaas qaato. Fadaa'isheeda way fara badan tahay. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr oo dhan qofka siinayo, uu kaga badbaadinayo qofka soonka maalinka qiyaamaha uu shafeeco qaadi doono, sida nabiga alai slam axaadiis fara badan uu noogu sheegay. Qur'aanka iyo soomku waxay u shafeeco qaadayaan qofka mu'minka ah maalinka qiyaamaha. Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Ilaahay, addoonku wuu akhrin jiray, wuu igu camalfali jiray, Ilaahu maanta igu shafeeco qaad." Soonkuna sidaas si lamida ayuu leeyahay. Qofkuna marka u baahan yahay in loo shafeeco qaado oo Ilaahay agtiisa wax qof uga ergeeyo, waa maalinkaa siraadka la taagan yahay, jidka la taagan yahay, wadadii la goynayo, bankii la taagan yahay, arinkuna ay culus tahay, uu culus yahay. Sidaa darteed marka qofka waxaa la rabaa in uu soonkiisa uu sidaa ugu diyaargaroobo. Saxaabadda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo salafka waxaa ka sugnaaday in soonka ay 6 bilood ka hor Ilaahay weydiisan jireen oo ay dhihi jireen: "Ilaahayow bisha Ramadaanna gaarsii, Ilaahayow bisha Ramadaanna gaarsii, Ilaahayow bisha Ramadaanna gaarsii." Marka ay bisha Ramadaan gaaraan oo bishii ay timaadana, cibaadaday dhexda u xiran jireen oo Ilaahay bay u cibaadaysan jireen. Marka Ramadaanka uu dhammaado, 6da bilood oo ka dambaysana waxay oran jireen: "Ilaahow naga aqbal, Ilaahow naga aqbal." Ilaan camalkii aad samaysay in lagaa aqbalayo iyo inaan lagaa aqbalaynin Allay ku xiran tahay subxaanahu wa tacaala. Wax annaga agteenna yaal ma aha, wax ku xiran sida annaga aan u samayno oo nala qurxoon ma ahan. Annaga waxaa nala amray in aan cibaadada uga dayanno Allah subxaanahu wa tacaala, kitaabkiisa iyo sunnada nebiga caleyh salaatu wasalaam, ikhlaas iyo Ilaahay dartiina aan u samayno. Amaa laakiin ma la aqbalayaa mise lama aqbalayo, taas Allay ku xiranta. Sidaa darteed ayay 6 bilood waxay Ilaahay weydiisan jireen in Ilaahay uu ka aqbalo bisha maaragtay barakaysan ee Ramadaan. Sanadka oo dhan iyaga waxay u ahayd Ramadaan bay u ahayd. Waa mar ay Ilaahay baryayaan inuu gaarsiiyo, mar ay cibaadadii ku dhex jiraan, iyo mar Ilaahay ay weydiisanayaan inuu ka aqbalo. Sidaa darteed qofka waxaa la rabaa Ramadaankaas inuu isu diyaariyo. Nabiga caleyh salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay oo Ramadaanka wanaaggiisa khayrkiisana tusinaya: "Asiyaamu junnatu min annaar." Soonku wuxuu gaashaan qofka uga yahay naartii. "Faman asbaxa saa'iman," qofkii maalinkaa soomow, "falaa yajhal yowmaidin," maalinkaas yuusan wax xumaana samaynin. "Wain imra'un jahila calayhi," hadduu qof maaragtay uu kuga gardaroodo, "falaa yashtumhu walaa yasubhu," adigu ha caayin hana waxna ha ka sheegin.
Walyaqul inii saa'im, ha yidhaahdo waa soomanahay. Markaasuu nabig alay slam wuxuu yidhi: walladii nafsu Muxamadin biyadih lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofka sooman calooshiisa iyo afkiisa waxa ka soo baxaya neefta ah, waa markii qofku uu gaajoodo, hawada calooshiisa ku jirta waa isbedelaysaa. Si kastoo u cadayato, si kastoo afku u nadiifiso, isbedel baa ku jira. Nebigu wuxuu Ilaahay ku dhaartay, iyadoo aan cid dhaarinaysa jirin, si uu noogu sheego fadliga ay bishaan leedahay keliya, ayuu wuxuu ku dhaartay waxa ka soo baxaya qofkaas gudihiisa caloosha neefta ka soo baxaysa Ilaahay agtiisa miskiga waa ka udgoontay. Waa fadaaisha bisha barakaysan ee Ramadaan ay leedahay, walaalayaal, oo loo baahan yahay qofku inuu ku dadaalo. Sidaa darteed bishaas khayr ku talagal inaad samayso, iskana ilaali xumaantoo dhan. Fadaaisha bisha Ramadaan waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu watacaala ay darajo ku gaarsiinaysa aada u heer sarraysa agtiisa bisha Ramadaan, darajo aclaa darajaati aljinaan uu qofku gaarayo, qofki Ilaahay waafajiyo ee cibaado saxa la yimaado. Waxaana arrinkaas u daliila xadiiskii Talxa ibn Cabdillaahi uu warinayey. Wuxuu yidhi Talxa ana rajulayni min Bani, laba nin oo qabiilkaas Bani ka mid ah ayaa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana islaamuhumaa jamiican, hal mar bay soo islaameen. Fa kaana axaduhumaa ashaddu ijtihaadan min alaakhar, mid baa midka kale ka dadaal badnaa oo xagga diinta uga dadaal badnaa, ileen dadku isku mid maaha. Nin baa diinta xaggeeda iyo acmaasha samaynteeda ku dadaal badnaa. Fagaza almujtahidu minhumaa, ninkii dadaalka badnaa ee diinta ku dadaali jiray ayaa jihaad ka qayb galay, jihaadkiibuu ku shahiiday. Fastushhid, wuu dhintay, wuu shahiiday. Uma makatha alaakharu bacdah, saaxiibkiisii kale ee la soo islaamay laakiin islaamnimadiisa iska caadi ahayd oo aan waxba dadaal badan samayn jirin ayaa bacdahu sana, sanad buu ka dambeeyey, wuu noolaa, sanad buu sii noolaa. Uma tuwufiya, markaasuu isna dhintay sanad kadib. Qaala Talxa, wuxuu yidhi Talxa ka sheekeynaya, fara'aytu fi lmanaami, waan seexday buu yidhi, markaasaan riyadii waxaan ku arkay bayna ana cinda baabi aljanna, anigoo taagan albaabkii jannada. Markaasaa id anaa bihima, waxaan ku soo baxay labadii ninoo iyaga iga horeeya albaabkii jannada taagan. Fakharaja khaarijun min aljanna, jannadii baa malag ka soo baxay. Faadina liladii tuwafiya alaakhira minhuma, markaasuu wuxuu horgeliyey kii dambeeyey ee dhimashada ku dambeeyey, kii shahiide maaha ee dadaali jiray, kii dambeeyey ayuu horgeliyey. Uma kharaja, markaasuu soo baxay. Faadina liladii istushhid, markaasuu kii shahiiday ee dadaalka badnaa ayuu haddana jannadii geliyey. Uma rajaca ilay, aniga weli waa taagna yiri Dalxa. Markaasuu ii soo noqday. Faqaala, wuxuu yidhi: irjic, adiga iska laabuu yidhi, fa innaka lam ya'dan laka bacd, adiga weli waxbaa kuu dhiman, yacnaa waad sii noolaanaysaa, raggan way dhinteen, jannaday galeen, adi laakiin weli noloshii adduunyada waxbaa kaaga dhimane, iska laabo buu yidhi. Fa asbaxa Dalxata yuxaditu bihi annaas, yacni wixii uu arkay ayuu uga sheekeeyey. Markaasay la yaabeen, way la tacajubeen, waxay qaadan waayeen labada nin aan garanaynay oo ninna uu dadaal badnaa, ninna laga dadaal badnaa, oo weliba kii dadaalka badnaa intuu jihaad galay uu shahiiday, ayaa kii kale oo sanad ka dambeeyey jannadii ka horgalay. Xoogaha arrinkii qariib bay la noqotay, maxaa yeelay miisaankeenna caadiga markaan saarno waa qariibsanaynaa, wax macquula ma aha isleenahay. Ninkaana ahayd inuu horgalo, ninkaana dadaal badnaa, ninkaana jannadii shahiiday oo jihaad aaday, see ku dhici kartaa? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa arrinkii loo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka sal salam: miyaad la tacajubaysaan buu yidhi, ma arrinkaasaa la tacajubaysaan, macajab ba idinla noqotay? Markaasuu yaa rasuul Allah bay dhaheen, haa, ninkan gadaal ka gala jannadoo la daba mariyey, ka kale asaga ka dadaal badnaa, wuuna shahiiday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meel dhow buu uga soo qabtay, waana meesha hadda aan u soconno. Wuxuu yidhi: alaysa qad makatha haada bacdahu siniin? War ninkani yani alaysa qad makatha haada bacdahu sana, war ninkan soo ninkan gadaashii hal sana kamuusan dambayn? Qaaluu balaa, haa bay yidhahdeen rasuulka Allow. Markaasuu yidhi: wa adraka Ramadaan, soo bil Ramadaan ma gaarin oo fasaama muusan soomin, wa sallaa kada wa kada oo muusan tukan, min sajdatin intaasoo sujuudood fii sana, sanadkii ka dambeeyey? Markaasay dhaheen: balaa yaa rasuul Allah, haa. Markaasuu yidhi: famaa baynahumaa abcadu mima bayna asamaai walard.
Allahu akbar. Yacni labadaa nin waxaa u dhaxeeya oo ajar iyo khayraad ah waxay u dhigmataa inta u dhaxaysa samada iyo dhulka in la eg. Marka ninkan darajadaas wuxuu ku gaaray halkaa sano oo Ilaahay ku galladaystay inuu saaxiibkiis ka dambeeyo oo bisha Ramadaan uu gaaro. Marka darajo ka weyn oo aad helaysa maa jirta qofkii Ilaahay Ramadaan uu gaarsiiyo oo maalinka Ramadaan uu bilaaban doono intaad la bilaabato aad dhammaysato adoo caafimaad qaba. Runtii waa nicmo aad u cajiib badan. Yacni maa bayna asamaa waalard, sida axaadiista qaar ay tilmaamayso, samada iyo dhulka inta u dhaxaysa waxaa u dhaxaysa la yidhi masiirat 500 caam, 500 oo sano in loo socdo ayaa masaafo u dhaxaysa ayaa lagu tilmaamaa. Intaa in la ego ajara ayaad helaysaa haddii Ilaahay Ramadaan ku gaarsiiyo. Marka sow inaad ku faraxdid sow xaq uma laha bishaas? Sow inaad soo dhoweysid oo isu diyaaraysid sow xaq uma lahid bishaas? Sow ma aragtay bil gebigeediba ay xasanaadkaas tahay oo shayaadiintii lagaa xirxiray? Soo in Ilaahi subxaana wa tacaala aad caabuddo, aad isu diyaariso, soo bishaas xaq uma laha? Nabiga calayh salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: idaa kaana awalu leyla min shahri Ramadaan, habeenka ugu horeeya bisha Ramadaan, sufidat ashayaaiin wamaradat aljin, wadooyinkii ay shayaadiinta iyo jinka soo marayeen waa la xiraya. Waqallaqat abwaabu nnaar, albaabadii naartaa la xiraya. Falam yuftax minhaa baab, marna lama furaya bishaas albaabadeeda. Wafutixat abwaabu ljanna, albaabadii jannadaa la furaya. Falam yuqlaq minhaa baab, 30-kaa cisho hal albaab lama xirayo. Wayunaadii munaadin, malag baa dhawaaqi doona: yaa baaqiya alkhayri aqbil, waroy ruuxii khayr rabow kaalay, wayaa baaqiya shar akhsir, kii shar wadowna gaabso. Walilaahi, Ilaahayna waxaa u sugnaaday cutaqaa'u min annaar, dad uu naartiisa ka xorayn doono. Wadaalika kulla leyla, habeen kasta 30-kaas habeen, habeen walba dad baa naarta laga xoreynaya. Soo ma jeedid? Lidaa walaalayaal, qiimahaasuu leeyahay Ilaahay oo albaabadii jannada furayo, kuwii naarta uu xirayo, shayaadiintii la xirxirayo. Waxaad la yaabaysaa, dadku waxay yidhaahdaan xumaantii kama bixi karo, isbeddel lama samayn karo, masaajidkii dadku waa lagu kora leeyahay lama iman karo. Laakiin Ramadaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku keenay oo uu awood nagu siiyey bishaa Ramadaan khayrkeeda iyo barakadeeda Ilaahay uu nagu awood siiyey in waaqicaas xun oo dhan isla saacad kadib habeen ay uu isbedelo. Habeenkii ay Shacbaan 30-ka ama 29-ka ahayd masaajidda cidlay ahaayeen. Habeenkii ku xigana isla saacaddaas masaajidda waa buuxaan, kulli waa la wada imaanaya. Waa Ramadaanka iyo khayrkiis. Shayaadiintii waa ujeedaa say dadka u fasahadin jireen uma fasahadinayaan, ilaa mooyaane ruux ay meel ku xirxirteen, qof ay meel ku ogaadeen oo meel ku xirteen oo asagu dee xal kale aan lahayn, Ilaahi subxaana wa tacaala ka furfuray. Laakiin shayaadiinta awooddii ma laha. Waana kaa Ramadaanka midka keenay in waaqic uu bedelo. Qof baa wuxuu ku leeyahay sigaarka iskama dayn karo, saacad kama maqnaan karo. Markaasaa waxaa arkaysaa isagoo dhowr iyo toban saacadood afka aan xabad sigaara saarin. Ramadaanka Ilaahi subxaana wa tacaala kugu tusay, soo maa? Qof baa salaadii dhub ku tahay, sunno ma tukan karo ku leeyahay. 31-ka maalmood ee Ramadaankana taraawiixdii ma dhaafayso. Ramadaanka marka waa midka waaqicaas Ilaahay unu siiyey, soo ma aha? Marka inaad ku faraxdid oo aad ku dadaashid oo qofku uu ilaashado bishaas barakaysan ee Ramadaan khayraadkeeda iyo wanaaggeeda. Bishaa walaalayaal barakaysan Ramadaan marka waxaa lagu soo dhoweeyaa waa cibaadadaas iyo khayraadkaas. Waa in qofku iska ilaaliyo, waa in qofku iska ilaaliyo dadka ramadaankooda ka xada. Qole waxaa jirta u soo bardhardhiganaysa in ramadaankaaga ay kaa xado, in ramadaankaaga khayrkiisa ay kaa qaadato. Oo waxaan loo yaqaano musalsalaadka iyo barnaamijyada ay dhaheen waxaan ugu talagalnay bisha Ramadaan in lagu qaato. Waxaa loo bixiyey musalsalaad ramadaaniya. Musalsalaad ramadaaniya dhahan wax ka jira ma leh. Musalsal iyo Ramadaan shaqo iskuma leh. Ramadaan iyo tarakh shaqo iskuma leh. Dad baa arkaysaa maantoo dhan wuu sooman yahay, tarakh baa la cayaaraya. Iska ilaali marka barnaamijyada noocaas oo kale ah. Ramadaan wuxuu rabaa marka ugu horeysa, saan sheegnay, inaad u diyaar garowdo, cibaado iyo khayr la timaado. Markii gudihiisa la galana cibaadadii lasii laba jibaaro oo aad iska ilaaliso barnaamijyadaas hadda ay sii diyaariyeen ee musalsalaadka igu bixiyeen, ee qaar xilliga la afuraya ay kusoo beegayaan, qaar xilliga afurka lagu sugayo ay kusoo beegayaan, qaar markii la afuro ay soo daynayaan, qaarna markii suxuurta lagu sugo. Markaasaa qofkii muslimka ahaa soonkiisi oo dhan sidii un dameer raashinkii laga xiro unbuu qofkii iska noqon. Xadiiskii Nabi alai slam uu lahaa badanaa mid sooman oo soonkiisa waxaan gaajo ahayn iyo haraad aan ka qaadayn, yacni ajir aan ka helayn.
Maxaa yeelay intuu maalinkii soomanaana kubad buu ku mashquulsanaa. Hadda arki doontaa maaragtay in banooni laisku mashquulinayo, filimo lagu mashquulinayo, howlo kale qofkii lagu mashquulinayo. Hay markii afurkii uu soo dhowaana musalsal buu ku mashquulsan yahay, la yidhaahdo afurka waa lagu afuray. Markii la afurana mid gaara oo bacdal afura, markii suxuurtana mid buu ku sugayaa. Qofkii noloshiisa dhan marka waxaas ku dhammaatay. Sidaa darteed arrinkaa marka lama rabo. Ramadaan hawl kalaa ku sugaysa. Ramadaan dadkii hore ee salafka wanaagsanaa bisha Ramadaan waxay u ahayd bil Qur'aan, Qur'aan bay ku soo dhoweyn jireen. Qaarkood meelaha waxay iska xiri jireen majaalista fadhiga, way xiri jireen majaalista fadhiga qaarkood way iska xiri jireen oo waxay ku qaadan jireen Ramadaan bay ku qaadan jireen. Xitaa axaadiista iyo casharada iyo kitaabada ay wadaan kulli way joojin jireen si ay Ilaahay subxaana wa tacaala uu cibaadadiisa ay maaragtay ay uga faa'iidaystaan. Sidaa darteed marka in Ramadaan la gaaro waa nicmo weyn weyn, waa nicma maa bacdaha nicma. Waxaa qadarin kara oo nicmadaas qiimaheeda garan kara dadka saalixiinta iyo dadka wanaagsan. Waxaa garan kara nicmadaasi qofkii Ilaahay gaarsiiyey ee ka faa'iidaystay. Wayaa xasratan, waxaa hoog u sugnaaday iyo halaag qofkii la garansiin waayo arrinkaasi, qofkii inta bil Ramadaan ay haleeshay khayrkeedii ka macna tahay haleeli waaye, kaasaa inkaari ku dhacday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu mimbarka fuulay. Isagoo mimbarka fuulay markuu sii socday uu saddex goor aamiin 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 uu yidhi. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam way la yaabeen, waxay yidhahdeen: rasuulkii Allow, aamiin aamiin baa dhehaysa, waxaad u dhahdina ma garanayna, maxaa jira? Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Jibriil baa yimid buu yidhi, markaasuu wuxuu yidhi qofkii bil Ramadaan ay u dhalato oo bishaa Ramadaan intuu cibaadaysan waayo, cibaado Ilaahay la iman waayo, sababteed janno ku geli waayo oo naar saas ku gala, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Anna aamiin baan idhi. Ka labaad wuxuu ahaa ruuxii labadiisa waalid agtiisa intay ku gaboobeen baarinimo ku kasban waayo, janno ku geli waayo oo naar saa ku gala intuu caasi ku noqday, isna Allah ku fogeeya, kaana aamiin baan idhi. Kan saddexaadna waxay ahayd ruuxii intuu magacaaga maqla sala allahu calayhi wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam kugu sallin waayo. Saddexdaas sooma jeedid. Lidaa marka bil Ramadaan intay kuu soo gashay in aad bishii Ramadaan khayr ku qaadan weydo, walaalayaal, halisteeday leedahay, halisteeday leedahay. Qofka waxaa la rabaa inuu arrinkaas ka faa'iidaysto. Waxaan insha Allah soo gudbin doonaa oo kelmadda aan kusoo insha Allah qaybta ugu dambaysa kusoo qaadanayna 10 dardaaran oo la rabo qofka inuu kusoo dhaweeyo bisha Ramadaan. Waa su-aal khayrka iyo fadaaisha waa sheegnay. Sidee ayaan bishan kusoo dhaweynaynaa Ramadaan? Inaan hadda isla meel dhigno 10 waxyaabood. Kow, midda koowaad ee Ramadaan lagu soo dhaweynaya walaal waxaa weeye tacaraf calaa fadaa'il shahr Ramadaan. Sida hadda aan sheegnay, qofka inuu fadaa'isha bisha Ramadaan uu barto. Waxaa shayga haddaadan wanaagiisa iyo khayrkiisa aqoon, hadda maxaa kugu bixinayaba inaad samayso? Sida caadiga aan naqaano, qofka markii loo ammaano shaqada oo lacag fiican loo sheego oo la yirahdo waxaasaad ka helaysaa, halkaasaad waxaasaad ka helaysaa, qofkii samay sidaasuu helaya, shaqadaas waa la isku dilaya, waa la wada raadsanaya, soo maha? Sidaa darteed haddaadanba aqooninba Ramadaan maxaa ajar ku jira, maxay bishaan bisha kale kaga duwan tahay, hadda waxa weeye saa usoo dhaweysid waa adag. Sidaa darteed qofku waa inuu barto fadaaisha bisha Ramadaan. Maanta culimadii baa meel walba muxaadaraadkeeda ku jira, dhagayso, ku celceli muxaadaraadka ka hadlaya fadaaisha bisha Ramadaan si naftu ay u jeclaato. Waa qodobka koowaad ee Ramadaan lagu soo dhaweynayo. Labo, waxyaabaha Ramadaanka lagu soo dhaweynayo waxaa ka mid ah qofka inuu barto axkaamta soomka, inuu barto si soonkaagii uu u dhammaystirmo, si soonkaagii aad ugu gudato sidii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu noo amray, Ilaahayna Qur-aankiisa uu nagu faray. Maxaa yeelay hadba ajarka aad ka helaysaa inta uu khayr uu weyn yahay, weynaantiisa waxay ku xiran tahay hadba sida aad u waafaqdo hadyiga nabiga calayhi salaam, hadba sida axkaamtii soonka aad u samayso. Wax aadan jaahil ka tahay, aadan aqoon, ma samayn kartid. Afka haddaa iska xirato keliya, ileen soonku ma ahan raashinkoo afka laga xirto keliya ma aha. Ilaahay muxuu ku daba daray? Lacallakum tattaquun, yacni lacallakum tattaquun baa lagu daray. Taqwadaas maxay keenaysaa? In qofku axkaamtii soonka u barto. Soon muxuu ku galaa? Maxaa waajib, maxaa arkaantiisa ka mid ah? Maxaa waajibaadkiisa ka mid ah? Maxaa sunnooyinkiisa ka mid ah? Muxuu ku buraa bishan Ramadaan ay ku burtaa qofka hadduu sameeyo? Waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa in ay kuu diyaarsan tahay Oo ay meel kuu taal, waana aad bay u fududahay maanta axkaamtii, iyadoo qoraala, iyadoo sawiran, iyadoo maqala, iyadoo muuqaala, meel walbay ku jirtaa. Culimmadii waa ka wada hadlaysa. Keliya qofka waxaa laga rabaa inuu barto keliya. Maxaa yeelay wax aad jaahil ka tahay oo aad iska gashaa soo dhoweyn maaha taas. Soo dhoweyn waxay noqonaysaa marka aad barato, waana arrin muhiima. Ma aha mar kasta in qofku uu u daba taagnaado soonkiisii su'aal uu ku daba taagnaado. Waxyaabaha waaweyn oo culus ha ah hadday arrin culus dhacdo, laakiin waxaa arkaysaa mararka qaarkood qof ay farti baa dhiig ka imanaya, markaasuu isagoo ordaya masaajidka imanaya, ood moodid in balaayo ay ku dhacday oo adduunkii soo kala dumay. War maxaa dhacay? Fartaa dhiig iga yimid, soonkayga ma bura buu qofkii ku leeyahay. War fartaanu dhiig ka yimid, soonku ma buro, waa inaa baratid. Qof baa wuxuu ku dhahayaa tallaal haddaan qaato soonkii ma igu buraa? Maya, ma buro. Tallaal kaan caadiga la qaato soonku ma buro, waa inaad taqaanid. Dhakhtarka ilkahan leeyahaye haddii maaragtay maku bura? Waa inaad taqaanid. Waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa marka axkaamtii inaad barato. Axkaamta barashadeedana waa shay fudud, kutubo yaroo kookooban baa jira. Qodobka saddexaad ama dardaaranka saddexaad ee soonka lagu soo dhoweynayo waxaa weeye in aad dunuubta iyo macaasida iska yarayso. Ka dhex bax dunuubta iyo macaasida bisha Ramadaan intayn soo gelin. Saaxiibadii xumaa ka dhex bax, dhibaatadii iyo fadhiyadii xumaa aad ku jirta ka dhex bax, Facebooka iyo Club Houseka iyo meelaha aad ku dhex jirta ee cantarabaqashka iyo waxyaabaha aan faa'iidada lahayn lagu hayay ee aad ku dhex jirta ka dhex bax. Saaxiibadii xumaa ka fogow, masaajidka soo gal, isdiyaari, khayrka qur-aan ka dhegayso, dunuubta yaree. Maxaa yeelay dunuubtu markay qalbiga ay ka badato way madoobaysaa. Sida waxa uu noqdaa nabiga alai slam uu ku tilmaamay baashan isfanjiga ama isbuunyada la yidhaahdo ee biyaha marka lagu dhex rido ay biyaha u cabayso oo kale. Soo ma jeedid? Saasoo kale noqonaysa. Marka haddaad rabto in aad Ramadaan aad u diyaar garowdo, dunuubta iska yaree, Ilaahay naxariistiisa u soo dhowow, xumaantii aad ku dhex jirta ka dhex bax, golayaashii xuma aad ku dhex jirta ka dhex bax, isku isdiyaari oo waxaad noqotaa qof dhinacii khayrka Ilaahay u diyaarsan. Taa waa dardaaranka saddexaad. Dardaaranka afraad, walaalayaal, ee bisha Ramadaan aan ku soo dhoweynayno waxaa weeye qofku inuu akhriyo siiradii saxaabada, siiradii nebiga caleyh salaatu wasalaam, tii saxaabada iyo midii dadka wanaagsanaa ee salafka asaalix. Maxaa yeelay dad cubaad oo saalixiin ay ahaayeen, Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa qira bay ahaayeen. Si aad u qirto od u ogaato khayrkan iyo wanaaggan sida loo samaynaya iyo sida Ilaahay loo caabudayo iyo qaabkay dadka u caabudi jireen iyo annaga sidaa nahay fariga u dhexeeya, markaad akhriso siiradoodii iyo warkooda aad dhegaysato, aad akhriso, waxay kugu bixinaysaa markaa inaad iyaga ku dayato. Dad cajiib lay ahaayeen. Qaarkood waxaa la sheegaa ikhlaas heer ay ka gaareen soonka caadigaa markay sooman yihiin 40 sano inuu ninkaa soomi jiray, 40-kaa sanona aysan cidno ogaanin. Islaantii gurigiisa xaajiyadiisana ma oga, oo subaxdii markuu gurigiisa ka baxayo quraacdiisu hore usii qaadan jiray si ay ugu malayso inuu afuran yahay, ila nin quraacdiisii qaatay yaa og. Markuu maaragtay bannaanka aadana wuu sadaqaysan jiray oo dadka bannaanka ayuu siin jiro. Waxay dadka bannaankan waxay u haysteen nin intuu soo quraacday wixiisii bixinaya. 40 sanaan la ogaan ninkaas inuu soomi jiray. Dad siiradooda saasay ahaayeen. Sidee Ilaahay u caabudi jireen? Sidee Ilaahay salaatuleyl iyo taraawiix ugu tukan jireen? Arrimahaasoo dhan marka waa arrimaha kugu bixinaya in aad Ramadaan isu diyaariso marka aad siiradoodii akhriso. Dardaaranka afaraad waxaa ka mid ah anniya saadiqa waalcaziima aljaadda, in qofku uu niyad dhaba la yimaado iyo go'aan dhab ah. Waa laba sababood oo waaweyn oo Ilaahay qofku waafajiyo towfiiqda Ilaahay kadib qofka uu kaashan karo oo Ramadaan uu kaga faa'iidaysan karo. Waxaa maalmaha niyeysataa marka aljad walijtihaad, inaad dadaal la timaado, cibaadadii aad laba laabto bisha barakaysana Ramadaan. Qur-aanka haddaadan akhrin jirin aad hadda akhrisoo bilowdo, haddaad akhrin jirtana aad laba laabto. Jus haddaa akhrin jirta ugu yaraan saddexaad akhriso ugu yaraan bisha Ramadaan. Qofka markuusan waxba samaynin ugu yaraan maalinkii inuu 3 jus akhriyo, ugu yaraan bisha Ramadaan aad saddex mar kitaabka dhammayso. Haddii ka badan aadan dhammayn karin, dad baaba toddobadii beri saddexdii beri marbaa dhammeeya, waa afdal haddaa awoodid. Haddii ay shaqadu kaa badatayna ugu yaraan bishii saddex mar cala alaqal bal qur-aanka inaad mar dhammayso yaysan Inaad ku dhex jirtid guriga, saaxiibada, meel kasta, masaajidka, inay noqoto dadka aad ku dhex jirto dad wanaagsan. Maxaa yeelay bey'ada saalixa khayrka kuu soo jiidaysaa, bey'ada aan saalix ahaynna hadde waxaa weye jar bay kaa tuuraysaa. Lidaa marka haddaad rabto in aad Ramadaan aad soo dhoweyso, bey'a saalixa ku soo dhowee, meel wanaagsan ku soo dhowee, saaxiibo fiican ku soo dhowee, khayrkaas ka qayb qaado. Midda kale ee Ramadaan lagu soo dhoweeyo waxaa ka mid ah nafsa nafteeda inaad diyaargarayso. Attahyi'a nafsiya la dhaha, nafta inay diyaar tahay oo Shacbaan hadda lagu jiraba aad sii diyaariso, nafta ugu sii sheekayso soon inuu soo dhow yahay, fadaaishiisa inay jirto, in jannada Ilaahay iyo khayr ay ku kasbanayso, in nafta xumaanta, ina nafsa la amaaratun bisuu, way kusii cabsi gelinaysaa, waqtiga waa dheeryahay, saacadaha waa badan yihiin, waxaasoo dhan waa inaad sii diyaar garaysid oo nafta u sheekayso. Waa waxyaabaha Ramadaan lagu soo dhoweeyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ramadaanka lagu soo dhoweeyo alikthaar min adducaa, ducada in la badiyo. Intii hadda aan soo sheegnay waa inta adiga aad awooddeeda leedahay, isdiyaarintii iyo bay'adii saalixa iyo khayrkii. Mid baa jira laakiin aadan awooddeeda lahayn oo ah Ramadaan ma gaaraysaa mise ma gaaraysid. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari oo ducada ku celceli oo sujuud walba Ilaahay weydiiso: Ilaahow Ramadaan i gaarsii, Ilaahow Ramadaan i gaarsii, Ilaahow Ramadaan i gaarsii. Ducadaada markay badato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku celceliso, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku siinaya. Allah yuxibuka an takuuna saalixan, Ilaahay wuu jecel yahay inaad saalix tahay, adoo Ilaahay maaragtay dembi dhaaf weydiisanaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalaya. Laakiin dhab ha kaa noqoto, ducada ku celceli: Ilaahow igaarsii, Ilaahow igaarsii, Ilaahow igaarsii, Ilaahow igaarsii, ku celceli. Maxaa yeelay waa ajar iyo khayr aad u fara badan oo cidda Ilaahay gaarsiiye mooyaane cid kale aanay jaaniskaas iyo fursaddaa helaynin. Walaalayaal, marka waxaan leenahay bishaa barakaysana Ramadaan, marka khayrkaas iyo wanaaggaas ha lagu soo dhoweeyo, qofku ha ku talagalo, ha isu diyaariyo. Bisha Ramadaan ma aha bil cunto iyo cabitaan maaha. Waxyaabaha aadka qariibka u ah waxaa ka mid ah in bishii Ramadaan ay noqotay wadamada muslimiinta marka la fiiriyo iyo dadka masaakiinta iyo caruurta fahamkooda Ramadaan marka la fiiriyo, wuxuu noqday Ramadaanku bil cunto. Waa bil cunto loo yaqaan. Ilmuhu ilaa ay gaartay baa layidhi, ilmo yar baa wuxuu arkay hooyadiisoo maalin cunto kala duwan samaynaysa, bur iyo raashin iyo markaasuu: "Hooy, Ramadaan maa dhashay? Hooy, beri Ramadaan miya?" Markaasi tiri: "Maxaa dhacay?" May waxaan arku yiri maanta sambuuska iyo burkii wax la samaynayo. Macnaha ilmaha yar Ramadaan oo dhan wuxuu u noqday agtiisa cuntay ka noqotay dhaqanka ah. Bal waxaa la sheegaa wadamada muslimiinta tirakoob la sameeyey, raashinka bisha Ramadaan la cuno inuu afar jibbaar ka badan yahay raashinka bilaha kale la cuno. Raashinka bisha Ramadaan la isticmaalo inuu afar jibbaar ka badan yahay raashinka bilaha kale la cuno. Wamaca alasaf bisha Ramadaanna bil cunto maaha. Bal saxaabadii Nebiga calayhi salaam oo naga sharaf badan, nagana qiimo badan, bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo naga qiimo badan, afdalu khalqillah, ma aysan haysan cuntadan iyo waxaan maanta la isku gurayo oo weliba la daadinayo. Hadda anaga Ramadaan kasta caawa cuntada la cuno, habeen dambe waa la daadiyaa. Maxaa yeelay tii horaa tirada ka badatay, frijideerka buuxisay, cid cunto ma leh. Waxaa arkaysaa miis ay saaran tahay hilib iyo digaag iyo kalluun iyo wax la waxaasoo dhan. Walaalayaal, ma aha bil cunto bishaan. Bishaan waa bil cibaado in lagu soo dhoweeyo. Qofkii Ilaahay uu u waasiciyey inuu wax cuno lama diidana, laakiin lama rabo qofka intuu dhargo, fashaaribuuna shurba alhiimtii la oran jiray, intuu qofki intuu dhargay qaarkood hadhow aysan xataa tukan karin, taraawiixii tukan karin. Markaasuu cabanaya, wuxuu ku leeyahay: "Shiikha ha nalaga qabto maanta, waxaa weeye salaaddii waa nagu dheereeyey." Ma rukuuci karo, ma sujuudi karo xitaa. Qofkii ma rukuuci karo, ma sujuudi karo, maxaa yeele cuntadii afka imaanaysa soo daadanaysa. Lidaa marka Ramadaan saas ma aha, walaalayaal. Ramadaan waa bil cibaado. Qofka inuu Ilaah isu diyaariyo, cunto iyo raashin aadan ka fakerin, aad ka fakarto sidee janno Ilaahay ku kasban kartaa. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaan mar dambe aysan ku soo marin. Bilaahi calaykum, hadda Ramadaankii hore iyo kan inta qof aan naqaano ee aan godka hoostiisa ku aasnay, laa cadad walaa xisaab. Maanta haddaad tiriso inta qof ee aan aasnay, ama qof walba haddii la weydiiyo inta qof ee taqaanay Ramadaankii hore ilaa kan hadda intuu udhaxaysa la aasay, meeqay tiradooda gaaraysaa? Ma soo koobi karaysid. Way jeclaayeen inay gaaraan, Way jeclaayeen inay maanta soomaan, bal waxaa laga yaabaa hadda annaga weli maalin baa noo dhiman inaan gaari weyno, oo dad badanoo hadda isu diyaarinaya ay gaari waayaan. Lidaa marka fursaddaas ha laga faa'iidaysto, qof walba oo muslimana ha isu diyaariyo, hana lagu talagalo in maaragta insha Allah bishaa barakaysan ee Ramadaan sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo waafajiyo kheyrkeeda uuna gaarsiiyey in aan cibaadadeena u gudanno. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu Ramadaanka na gaarsiiyo. Allahuma balliqna Ramadaan, allahuma balliqna Ramadaan, allahuma balliqna Ramadaan. Ilaahu Ramadaan na gaarsii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala Ramadaanka markuu na gaarsiiyo inuu naga dhigo kuwii cibaadada wanaagsan ee sidii kitaabka iyo sunnada ahayd ku qaata, khayrka Ilaahay uuna waafajiyo, sharkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga ilaaliyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ramadaanka in uu naga dhigo kuwa uu naarta ka xoreeya dhammaanteen, awlaadeenna, xaasaskeenna, caruuraheenna, hooyooyinkeen, aabbayaalkeen, kulli Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naarta naga xoreeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in ummadda muslimiinta dhibaatada iyo dhibka uu ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xanuunkan corona ee adduunkii dhibay ee nafta noo keenay in Ilaahay naga dulqaado, oo Ilaahay toobadda uuna waafajiyo. Inta xanuunsan Ilaahay inuu caafimaad degdega u siiyo, inta aan xanuunsan uusan ku dhicinna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ilaaliyo, intii dhimatayna Ilaahay uu naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in dalkeennii uu xasilooni Ilaahay uuna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimanka siyaasadda waddanka horboodaya cid kasta oo yihiin in Ilaahay qalbigooda uu hanuuniyo, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda isu keeno, wixii ummaddaa khayr u ah Ilaahay uu waafajiyo, wixii ummaddaa shar u ahna Ilaahay uu ka ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cid kasta oo ka shaqaynaysa isku dirka iyo sharka ummaddan Ilaahay inuu naga qabto, wixii ka shaqaynaya wanaaggana Ilaahay inuu na soo waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhammaanteenba inuu noo dambi dhaafo. Kelmaddii ku saabsanayd Ramadaanka soo dhoweyntiisa ee maanta intaas ayaan kusoo koobayaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.